Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto.
inaan xilkayga u guto.
Waxaa maanta la dhaariyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha cusub ee golaha wasiirada, iyadoona lagu horraariyey xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa ugu horeeya Cabdisalaan Cabdi Cali, ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa ku xiga Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Ilyaas Sheekh Cumar Abuukar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Wasaaradda batroolka iyo macdanta. Wuu maqan yahay Maxamed Cusmaan Cumar. Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka bad iyo khayraadka dhaqaalaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo gaadiidka Sulub Axmed Filim. Dhaarta waan gudagelaynaa, marka sida aan idhaahdo baad iga daba dhahaysaan. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka,
si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
dalka iyo diinta,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u taal.
Wabillahi towfiiq. Hambalyo, soo dhawaada.
Siyaasi Cabdirasaaq Axmed Xaashi ayaa dhankiisa soo dhoweeyey isku shaandhaynta lagu sameeyey golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan soo dhoweynayaa oo bogaadinayaa isku shaandhayntii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay sameeyeen. Waxaan Ameerika uga imid inaan waddanka wax u qabto oon baahida ka saaro. Waxaan rabaa fursad in la siiyo oo beeraha ah, inaan dadka baahida ka saaro, oo fursad la siiyo aan beeraha isku dubayaal iyo inaan u sameeyo oon beeraha wax ka qabto ayaan rabaa. Fursaddaas in la siiyaan rabaa aan baahida ka saaro waddanka. Marka waxaan ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse isku shaandhayntan uu sameynayo in fursad laysiiyo aan beeraha, wasaaradda beeraha aan wasiir uga noqdo, aana soo saaro tabcasho beereed, aan waddankana baahi ugu imaado, maadaama aan ka imid America, aan uga imid inaan waddanka baahida ka saaro.
Sacalitaatiko SBC, Muqdisho.